Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cismaan Jaamac Jeemis, ayaa goobjoog ka ahaa deeq gargaar ah oo degmada Doolow ee gobolka Gedo loogu qaybinayey dad danyar ah. Deeqdan gargaarka ah oo maanta halkan lagu qaybinayey 1000 qoys ayaa waxa ay qayb ka tahay 12,000 oo qoys oo degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayso la gaarsiinayey, taas oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ugu deeqday dadka Jubbaland. Deeqdan ay wasaaradda gargaarka degmada Doolow maanta ka bixinayso ayaa la guddoonsiiyey dadkii ugu mudnaa ee ay abaaruhu saameynta ku yeesheen, iyadoo deeqdan dadka la soo gaarsiiyey ee loo qaybiyey ay ka kooban tahay bur, bariis, sokor iyo saliid oo ah raashinka qutul daruuriga ah ee guryaha baahida badan looga qabo. Deeqdan gargaarka ah ayaana muddo dheer ku filnaan doonta qoysaska maanta halkan lagu guddoonsiiyey oo ah kuwii ugu mudnaa ee ay duruufaha iyo abaaruhu saameynta ku yeesheen. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa madasha hadal ka jeediyey, isagoona dowladda Jubbaland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo deeqdani ku yaboohay mahadcelin ballaaran u jeediyey.
Maanta waxaan joognaa degmada Doolow. Waxaan qaybinaynaa raashin 1000 qoys oo bariis iyo bur iyo saliid iyo sokorba leh. Deeqdaas waxaa noo keentay dowladda Jubbaland, qaybta masiibooyinka iyo gargaarka. Ayagana waxaa Jubbaland waxaa siisay dowladda la yidhaahda Imaaraadka Carabta oo noogu soo keentay Jubbaland. Jubbaland baana soo gaarsiisay. Wasiirka xigeenka masiibooyinka iyo gargaarka aa nala jooga. Waxaan soo dhoweynaynaa, u mahad celinaynaa Imaaraadka, dowladdanada Jubbaland stateka, madaxweynaha annaga Axmed Maxamed Islaan iyo wasiirka dhammaan oo u mahad celinaynaa. Xilli xun bay ku soo aaday, loo baahnaay. Xilli waxaa jira la yidhaahda abaartina waa laga baxay, barwaaqdina lama gaarin, rays aan iba lahayn weeye. Dhammaan degmada Doolow u baahneed qaxootiyaalka waxaan gaadhsiin karna waan gaadhsiinay, intii darneed baan siinay. Waan kugu mahad celinaynaa. Nooma dhamma oo Ilaahay ma bini aadana nooma dhamaystiri kara, laakiin weli waa sugaynaa insha Allahu tacaala intaan in ka badan. Waan u mahad celinaynaa 100%. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland oo dhankiisa madasha ka hadlay, islamarkaasina qaybinta raashinka ilaa iyo muddadii uu hawshan ay dhammaanaysay ku sugnaa goobta raashinka lagu qaybinayey, ayaa u mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona ka dhawaajiyey in degmada Doolow ay tahay goobtii ugu dambeysay ee lagu soo khatimay 12,000 ee ay dowladda Imaaraadku ku deeqday.
Maalinkii ugu dambeysay ee aan qaybinaynay raashinka ka mid ahaa deeqdii Imaaraadka Carabta ay bixinaysay oo 12,000 oo qoys ahaa, kunkii ugu dambeeyey baan ka bixinaynaa degmada Doolow oo maanta aan joogno, qaybiskeeda aan ugu talagalnay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo ciidamada amniga iyo saraakiisha iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Doolow sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Annagoo fulinayna awaamiirta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxaan qaybinaynaa raashinkii 12,000 oo qoys oo sida loogu talagalay aan u gaarsiinayna degmooyinka, kaas oo ay deeqdiisa bixisay Imaaraadka Carabta. Waan u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 12,000 oo qoys oo hadda kow bilow ah bay ahayd, raashin ka badan ayaa imaan doono. Doolowna waa meesha baaxadda ugu ballaaran Jubbaland oo ay degan yihiin IDPsyada qaxootiyada markii laga reebo Kismaayo, meesha labaad weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay hadda aan dul taagannahay, wixii ka dambeeya inaan maaragtay tirada iyo nidaamkeeda u badin doono, baahida taagan iyo barakaca taaganna aan dib u fiirin doono hadduu Alla idmo, qorshaha dambena aan ku darsan doono Ilaahay idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa inta hadda Ilaahay u calfay oo kunka qoysna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u calfo. Waxaan rajaynaynaa barwaaqi iyo barbaash Ilaahay nuna siiyo.
Yaxya Cali Shugri, Somali Cable, degmada Doolow ee gobolka Gedo.